Qofka wadanigii waa qof nooceeya? Calaamadaha qofka wadaniga u garto bal ii sheeg. Inaan baan sheekeysanay, waxaan ka sheekeysanay wadaniyadii say tahay, iyo waxaan ka sheekeysanay Soomaalidu sida badan haddaynu Soomaali nahay, marka Jabuuti laga reebo, 90% inaynaan ahayn wadani. Hadii jeer waxaan u dhaqanaa si aynu nahay, maaragtay, dad reer guuraayo kale, meel tegayo kale, wadanka, yacni wadanka uma haysana inagu iska leenahay. Imika tusaale ahaan, haddaad qofka madaxda meesha ka aanad jeclayn, macnaheedu maaha inuu wadanka isagu iska leeyahay. Wadanka kaama xigo qofka madaxdii. Haddii waxaad ku diiday inaad ku diiddo waa caadi, waxba la isku diidi kara, wax kasta la isku raaca maaha. Balse waa inaad ka fikirtid sideen waxaan ku xalinaa si maaragtay aan wadanka ina dhibaato soo gaadhayn. Wadanka inaad maaragtay had iyo jeer ka shaqaysa weeyaan horumarkiisa, guushiisa. Kolaad xashiish meel ka qaadid maaha inaad tiraahid maadaamana madaxa ku qanacsanayn gebigiisoon afrogaya. Wadanku waa guri aynu dhammaanteen wada leenaho, inaga dhexeeya. Qof qof ka xigaa ma jira haba yaraatee. Ma garatay? Imika tusaale rabaan soo qaata, haddii labadina aqal wada leenahay ka soo qaad, aqal baynu aniga adigan soo eegaya, aniga aqal wada leh, aqalka aynu wada leenahay. Ka war haddaa inagu isdiidno oo aniga habdhaqankayga aad diido oo tirahay Nimca ma jeceli, se u dhaqanta ma jeceli, ood waxa doonta bay ku diid, aynu wax isku diidna labadeenu, ma inaad aqalkii dumiso dhulka dhigtaa, mise waa inaad raadisa xal aan labadeenu isku afgarano oo tiraahid imika aqalka ma labada naga wada dhexeeya? Haa, dabcan isma jecelin, isma fahansanin, balse guriga naga wada dhexeeya sayn labadeenu ugu wada noolaan lahayn, say labadeenu wada hagaajin lahayn, suu gurigana nabada noogu haan lahaa, suu gurigan labadeena mayna anfici lahaa, inaan ka fikirna mayna hayn? Mise waan duminoo nidhaahna maadaamaanan qofka ila degan aqalka aanan ku qanacsan, aqalka wada leenaan ku qanacsanan, aqalka aan dam ka dhigno? Masaasa seeba kula habboon adiga? Dabcan qof kastoo caqliga caadiga, maaragtay, caqliga caadiga isticmaalaya wuxuu dhahay dabcan guriga wanaga wada dhexeeya, waanaan maaragtay xal raadin aan ugu wada noolaano. Wadankuna waa sidoo kale, waynaga wada dhexeeya, wayna wada leenahay. Maaha inay tiraahid madaxweynahan diidayaa, dabeedna wadanka gabigaan afrogaya, wasiir baan diidayaa, gabiga wadanka waan afrogaya, askari baa wax igu sameeyay, wadanka waan afrogaya. Waxaas maaha caadi, yacni waxaas waa shuqul ciyaal, maaha shuqul si dad waaweyn u fikiraan. Balse waxaan dareemayaa badanaa, runtii badanaa haddaynu Soomaali nahay, inaynaan meel fog ka fikirin, amba wadanka u arkin inaku iska leenahay, amba aynaan odhanin berri toole xitaa markaynu inaga intaynan maanta joogta wada dhimano maxaynu ka tegaynaa. Kama fikirno. Waxaynu ka fikirnaan maanta anu maxaan helayaa maanta. Haddaad qof isdiidaan, madax ah amba wasiir ah amba madaxweyne amba maaragtay duq magaalo, wuxuu qof aad isdiidaan, amba qof askari amba qof lagaa xidho, wax kugu dhacaan, haddaad tiraad ka horan wadanka waan afrogaya maadaama aniga saan doonaya ahayn, saas ma qof si caadi ah? Saas ma wadannima? Maxay kula tahay adiga?